Waxaa jira dad fara badan oo baraha bulshada isticmaala, isla markaana dacayadeeya ama aflagaadeeya dad kale si daawasho badan ay u helaan ama views waxaa loo yaqaano. Dhaqaalaha ka soo xarooda shaqadaasi ma yihiin kuwa xalaala oo qofku uu isticmaali karo?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Dad oo badan oo baraha bulshada isticmaala oo markaasna asaaliib badan amase waxyaalo badan oo isleeyihiin dadka ku soo jiita sameeya, maray dadka caayaan, maray kelmada xishood daraa soo qoran ama soo dhigaan, mar ay been iyo waxaan jirin faafiyaan. Dadkaas waa dad khatar geliyey diinkoodii, waxay ka ganacsanayaanna waa diintoodii oo ay gadeen. Ugu horayn, cayda oo dadka muslimkaa lacayaa waa faasiqnimo, siduu yidhi rasuulkeenna suuban sala allahu caleyh wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muuminkaa in la cayaa waa faasiqnimo, faasiqiintuna waa dadka Ilaahay cuquubada adduun iyo cadaabka aakhiro u diyaariyey. La dagaalanka dhiiggiisa la bannaystaana waaba kufriba. Tan kaleeto, dadka mu'miniinta in laga sheego waxaysan ahayn oo dicaayaad lagu furo oo qofkaas iyadoo la jeclaynayo in qofkaas sumcaddiisa la dilo, taasuna waxay ka mid tahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka aakhire daran uu u diyaariyey dunuubta ay sameeyaan. Nabigeenna suuban sala allahu caleyh wasalam, xadiis Imaamu Albukhaari Adab almufradka uu ku wariyey, sidaasoo kale Imaamu Tirmidi uu wariyey, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu allaahu radqata alkhabaal. Qof alla qofka qof muumina ka sheega wuxuusan ahayn oo ku tilmaama tilmaan uusan ku sugnayn, Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyaa radqata alkhabaal. Radqata alkhabaalna nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi waa cusaaratu ahli naar. Dadka ahlunaarka markay naarta ku gubtaan, maasha iyo wasaqda ka baxda taasaa Ilaahay cabsiiyaa. Weliba nabigeenna suuban sala allahu caleyh wasalam, riwaayadda Abu Nucaym Xilyatul Awliyaa uu ku wariyey, wuxuu tilmaamay dadkaas gobol oo xagxaganaya dadka mu'miniinta ah, ujeeddadoodu inay tahay qofkaas inay ceeb u helaan, oo wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: man ramaa mu'minan bishayin yuriidu shaynahu. Qofka qof muumina ku sheega shay uu doonayo inuu ku ceebeeyo ama ku sumcad dilo, qofkaas askanahu allaahu radqata alkhabaal xataa yakhruja mima qaala. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyaa carunka ahlunaarka ka baxa ilaa uu ka garbaxo hadalkii dulmiga ahaa, beenta ahaa, aflagaadada ahaa ee qofka muuminka uu ka sheegay. Tan kale, kuwa dooranaya kelmadaha xishood darrada ah, muuqaalada xishood darrada ah, waxa dadka mu'miniinta afkoodaba aan soo mari karin, si dadka ay ugu soo jiitaan shahawaadku disheen ee quluubta ka jirana iimaanku ka daciifay, waa inaad ogaataa iimaan la'aan unbaa arrintaasu tusaydaa ama iimaan daciifay. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiis Imaam Axmed iyo qayrkiisba ay wariyeen: alxayaau min aliimaan waaliimaanu fi ljanna. Xishoodku waa iimaan, dadka ahlu iimaankaana jannaday ku sugnaanayaan ay geli doonaan. Waalbadaa'atu min aljafaa waaljafaa'u fi nnaar. Qallafsanaanta iyo khayr la'aanta, dadka qalbiga qalalan iyo dadka khayrlaawayaasha ee xumaanta aad ugu murxay ku dhiirada, taasu waxa weeyaan xishood darro iyo qallafsanaanay tusaydaa. Xishood darro, badaa'ada waxaa la yidhahdaa waa xishood darrada. Xishood darradu waxay tusaydaa qofkaanu inuu yahay qof khayrlaawo ah oo qalbigu qalalay. Dadka quluubtoodu qallashay ee dhiirada ee xishood darrada ku dhiiradaana naarta ayay ahaadaan oo naarta Ilaahay geliya subxaanahu wa tacaala. Waxay ku tusaydaa arrintaasu marka aad aragto amaad maqasho dad akhlaaq xumo, xishood darro, hadallo qaab daran ku hadlaya oo weliba jeclaanaya dad badan inay xishood darradooda arkaan amay maqlaan. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisii waxaadna ogaanaydaa nabigu markuu wax sheegayo Waxa uu sheegayaa inay yihiin wax Rabbi xaggiisa looga soo waxyooday ee uusan iska sheegayn. Waxa ahlu naarka naarta geeya ee ugu badan ee dadka ugu badan ee naarta galaya ku galayaan waa hadalladaas xunxun, waa hadallada qaldan, siduu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wahal yakubu nnaasa, dadka miyuu ku foorariyaa oo fi naari, naarta miyuu ku foorariyaa oo afgembi ugu ridaa, calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Waxa naarta dadka ugu rida afgembi ee sanka ugu tuura wax kale maahan, waa waxaas carabka laga sheegayo. Marka aan dhihi lahaa dadkaas musiibadu ku dhacday ee junuudda Ibliis ah ee Ibliiska u adeegaya ee xishoodarrada faafinaya, waxaad ogaataan Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala inuu u ballan qaaday dadka jecel dadka muslimiinta dhexdooda xishooddarrada iyo xumaantu inay ku faafto, adduunkana cadaab, aakhirana cadaab. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka raba oo jecel xishood darrada iyo xumaanta iyo fisqiga iyo zinada inay dadka mu'miniinta dhexdooda ku faafto, waxay leeyihiin adduunka iyo aakhiraba cadaab. Marka cadaab jirkiinnu ma awoodo, Ilaahay u toobad keena, ha dhiiranina. Axadkaad ku dhiiraydaan waa Allaah, waana idinka aarsan karaa. Lacagta laga shaqeeyo waxyaalahaas la faafinayo ee xunxun, dhaqaalaha ka soo xaroodaa waa xaaraan qadcana, mana bannaana. Qofkii cunana jirkiisa naaraa cuni doonta. Nabigeenna suuban sala allahu caleyh wasalam xadiiska Bukhaariga wuxuu yidhi: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maalillaahi bikayri xaqin falahum unnaaru yowma alqiyaama. Dad ayaa iska dabaalanaya maalka ayagoon u fiirsan ma xalaala mase waa xaaraam, naaraa cuni doonta dadkaas maalinta qiyaamaha. Nabigana sala allahu calay wasalam siduu yidhi: kullu laxmin nabata min suxtin fa naaru awlaa bihi. Hilib kasta oo xaaraan ka soo dhashay qofku markuu cuno hadhow naara u xaq leh, ee hilib najaasoo xaaraamuhu jannada ma galo. Marka waa sun, waa xaaraan, waa dariiq naareed xoolaha xaaraamtaas laga kasbay. Dadka mu'miniinta oy aflagaadaynayaan ooy caayayaanna xagxagashadaas waxba kama dhibto hadday ayagu toosnaadaan. Qof toosan qof xuma wax ka sheega wax kama dhibo. Waxaadna tusaale fahmi kartaan, qof ka sharaf badan ama la sharaf eg Ilaahay ma abuurin Nebi Moxamed sala allahu caley wasalam, qof la sharaf eg ama ka sharaf badan. Waxaadna ogtihiin dadka xunxun dicaayaadka iyo cayda iyo aflagaadada ay u geysteen, taasuna wax darajadiisa meel kama ridin. Qofku hadduu asagu toosnaado oo xiriirka asaga iyo rabbigiis ka dhexeeya ilaaliyo, dad xunxun aflagaadadooda waxba kama dhibto, bal waa caanbixidaa oo ummadaaba barataba. Marka dadkaasna waxaan dhihi lahaa sifadii Cibaaduraxmaan Ilaah ku sheegay yeesho: waidaa khaadabahum uljaahiluuna qaaluu salaaman. Ha u jawaabinina dadka xunxun ee aflagaadada shaqada ka dhigta. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina.